Qisadii markay nabigu u sheegeen ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, dhulku ninkan muslimkaa uu soo tufay dadka shar badan oo gaalo ah ayuu aqbalaa inta lagu aaso ayuusan soo tufin. Laakiin xurmadii qofka muslimkaa laa ilaaha ila allah xurmadiisii aad u weyneed oo laa ilaaha ila allah xurmadeedii uusan ilaalin ayaa dhulkii soo tufay. Yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabay inuu ina tusiyo xurmada laa ilaaha ila allahu weynankeeda. Sidaasuu nabigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey beyt min buyuut illaahi tabaaraka wa tacaala, annagoo diintii islaamka wixii Ilaahay subxaana wa tacaalana fahamsiiyey isxusuusinayna dhammaan. Mowduuca aan rabo inaan kelimaad ka idhaahdo gaagaaban hadduu Alla yidhaah waa fadliga ay leedahay laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah waa kalimatu tawxiid. Arkaanta islaamka waa shan tiir. Kii ugu horreeyo oo qofku islaamkiiba uu ku soo gelay oo la'aanteed aan wax soconayaa aynan jirin, wax camalahoo lagaa aqbalayaa aysan jirin, waa furihii koowaad, waa tiirkii koowaad. Kelimadaas oo qaaliga ah oo ruknigii ugu horreeyey oo diinta islaamka koowaad ah, fadliga ay leedahay ayaan wax ka taaban doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Qofku wuxuu muslim noqonayaa markuu ayada ku dhawaaqo laa ilaaha ila allah. Markuu ku dhawaaqo ayuu noqonayaa qof muslima, xaqii muslimku lahaana uu yeelanayo. Waxaa la yidhaahdaa waa kelimad uu ku qowlo qofku, waa kelimadii ugu fadliga badneed wey laa ilaaha ila allah. Fii xayaatihi wax uu ku dhawaaqo waxa ugu fadliga badan waa laa ilaaha ila allah. Waa kelimada uu ku badbaadayo adduun iyo aakharaba, kufrigii uga badbaadayo, naartiina uu uga badbaadayo qofku. Markuu ayada ku dhawaaqana markaasuu muslim noqonaya oo xaqeedii uu la yimaado, sidqi dhab ah uu ugu dhawaaqo, saadiqan min qalbih. Markuu qofku ugu dhawaaqo wixii ay faraysayna kelimadaa uu la yimaado, wixii ay ka reebaysana uu ka haro, waa kelimada uu ku badbaadayo adduunkana, aakhira uu ku badbaadaya, cadaabkii uga badbaadayo, adduunyadana nolol wanaagsan uu ku noolaanayo. Marka fadaa'isheeda waxaa ka mid ah markuu ku dhawaaqo inuu qofkii muslim uu noqonayo. Waad garanaysaan, waxaa arrinkaa ku tusinaya qisadii Usaama ibnu Zayd, markii ninkii la dagaalay nimankii mushrikiinta ahaa ee ninkii dadka laayey ee saxaabadii laayey Markuu asagii seeftii u soo qaatay uu laa ilaaha ila allaahu ku qowlay ee uu is yidhi u maleeyey inuu ku gambanayo oo dhiiggiisa ku difaacay ee uu dilay, nabiga markuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam oo nabigu yidhi, ma waxaa dishay aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah, ma waxaa dishay markuu laa ilaaha ila allahu ku qowlay kadib? Oo yidhi, rasuulka allow, waa ninkii hadda dadka laynayey, waa ninkii dad badan ma hadda dagaalka kula jiray muslimiintii. Oo nabigu yidhi, ma qalbigiisaad adigu maaragtay yaa ad ka warqabtaa waxa ku jira, isbeddelku in yar uu ku dhici karaa, uu ku imaan karaa. Marka maqsuudka halkan looga jeedo yaa waa maaragtay qofkii ku dhawaaqa inuu islaamkii soo galay, islaamna uusan noqonaynin qofku ilaa bihaa, inuu ku qowlo moogiye uusan muslim noqonaynin kelimadaas la'aanteed. Culummada muslimiintuna ay sidaas ay maaragtay ku jamacsan yihiin. Kelimadan waa kelimada fadligeeda waxaa ka mid ah qofkii ku dhawaaqa ee xuquuqdeeda ilaaliya in maalinta qiyaame in shafaacadii nabiga sala allahu calayh wasalam uu helay, mukhlis min qalbi isagoo ah oo sidaa ugu dhawaaqay oo wixii ay faraysay la yimid, waxay reebaysana ka haray kelimadan laa ilaaha ila allah, shafaacadii nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu helaya. Macnaha kelimaduna waxaa weeye mid xaq lagu caabudaahi ma jiro ilaa alla moogiye tabaaraka wa tacaala. Cibaadoo dhan alla subxaana wa tacaala iska leh, cid la wadaagsataa ma leh. Ilaahay bay gooni u tahay tabaaraka wa tacaala, iyo cibaadadaasoo allaah loo kala yeelo. Marka waxna way kaa reebtay, waxna way ku fartay kelimada. Marka wixii ay kaa reebtay inaad ka harto, wixii ay ku fartayna inaad la timaadda lagaa rabo. Marka waa kelimo weyn oo aad iyo aad u weyn oo culus. Waxaa jiroo kale niman mushrikiina ayay saxaabada dagaal la galeen, oo qisada Usaamay u dhowdahay waana ka duwan tahay. Ninbaa aad iyo aad iyo aad dadkii muslimiintaa u laayay, gaal ahaa markaas, dad badan buu laayay. Markii dambe ayaa laga daba yimidoo nin muslimhu seeftii uu saaray. Markuu seeftii saaray ayuu kelimatu tawxiidkii ku dhawaaqa, laa ilaaha ila allah muxamadu rasuul. Markuu ku dhawaaqay, waa ninkii hadda dadkii laynayay, saxaabadii baabi'iyey, waa dilay. Nin saxaabadii ka mid ahaa dilay, sida Ibnu Maajah uu sunankiisa ku warinayo. Markuu dilay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa loo sheegay, wuu u sheegay markay noqdeen. Markuu u sheegay ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, xaggeed laa ilaaha ila allahu aad ka gelaysa? Markuu ku qowlay kadib laa ilaaha ila allah miyaa dishay? Isagu wuxuu u haystay inuu ku gambanayo. Nabigu sala allahu calay wasalam aad ayuu uga xumaaday, maxaa yeelay kelimadaani waa kelimo weyn oo qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa labadaba ay macsuum noqonayaan, oo in la ilaaliyo ay tahay markuu ku dhawaaqo. Waxaa la yidhaahdaa ninkii waa tegey markuu nabigu hadalkii aada uga xumaaday, saxaabadii qaar ka mid aha dabagalay ninkii, bal ninkan xaalkiisa meeshuu ku dambeeyo. Waxaa la yidhaahdaa markii dambe ninkii waa uu isdilay. Saas qisadii saas inay ahayd aan rajaynaya. Waa dhintay ninkii. Markuu ninkii dhintay ayaa waxaa dhacday Waa la aasay, saxaabadii way aaseen. Markii la aasay ayaa ninkii wax yar kadib dhulkiibaa soo tufay, bannaanka keenay, bannaankuu yimi. Markay arkeen waxay is yidhaahdeen, bal haddana ha la aaso, waxaa dhici karta in waxyaabo bahalla iyo wax soo fageen. Waa la aasay. Markii la aasay oo weliba waardiye ay dhallinyaradoodii waardiye uga dhigeen, ayaa haddana waxaa la arkay isagoo bannaanka yaal. Waa ninkii muslimka ahaa oo ninka tawxiidkii ku dhawaaqay dilay, wax yar ka horna saxaabadii in badanoo ka mida laayay. Haddana waxay yidhaahdeen aan aasno, waa la aasay. Markii la aasay waardiyihii ayagaa qabtay, raggii waaweynaa ayaa waardiyihii qabtay. Markay waardiyihii qabteen ayaa haddana ninkiioo bannaanka yaallaa la arkay. Rasuulka sala allahu alay wasalam ayay qisadii u sheegeen. Qisadii markay nabigu u sheegeen ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, dhulku ninkan muslimkaa uu soo tufay dadka shar badan oo gaalo ah ayuu aqbalaa inta lagu aaso ayuusan soo tufin. Laakiin xurmadii qofka muslimkaa laa ilaaha ila allah xurmadiisii aad u weyneed oo laa ilaaha ila allah xurmadeedii uusan ilaalin ayaa dhulkii soo tufay. Yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabay inuu ina tusiyo xurmada laa ilaaha ila allahu weynankeeda. Sidaasuu nabigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qisadaanay u dhowdaha Usaama. Imaamu Albukhaari wuxuu warinayaa in maaragtay xadiiskii Abu Hurayra oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbih. Dadka kan ugu maaragtay liibaanta badan shafaacadayda maalinta qiyaamo waa qofka laa ilaaha ila allahu ku qowlay kelimadaas asagoo khaalis min qalbih, Ilaahay subxaana wa tacaala u khallisay, u baraxtiraya, u keli yeelaya cibaadadii. Marka qofkaas ayaana xaqeedii la yimid oo wixii ay waajibinaysay qofka la yimid waa qofkaas Ilaahay u barax tiray, maaragtay khaalis min qalbihi ay tahay. Xadiiskaas naftiisa wuxuu ku tusinayaa fadliga laa ilaaha ila allaahu ay leedahay. Waxay kaloo tahay acmaasha xagga ajarka maalinta qiyaama tan ugu culays badan acmaal qofka uu la yimaado muslimka, laa ilaaha ila allah ayaa ugu culus. Waa kelimad aad iyo aad ajarkeedu u badan yahay. Macnaheeduna waxaa weeye in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu cibaadadii u kala yeelo, shirkigiina uu ka bari noqdo, shirkigiina uu ka bari noqdo. Cibaadatullaahi waxdahu, Allah subxaana wa tacaala keligii in la caabudo, shirkina laga bari noqdo, waalbaraa'atu min ashirk. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu meelaha gaaladu ay joogaan mar walba iskugu yimaadaan uu tago, wuxuu dhihi jiray qoomkiisii: yaa qowmi quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu. War qoomkaygow, laa ilaaha ila allaahu ku qowla, waad liibaanaysaa. Liibaanoo dhan adduun iyo aakharo labadaba waxay ku jirtaa laa ilaaha ila allah inuu qofku ku qowlo isagoo qalbigiisa dhab ay ka tahay, wixii ay diidaneed ka leexanaya, wixii ay faraysana iltisaamayo la imaanaya. Markii kelimadaas nabigu uu u sheegay dadkii ugu darnaa, aad ogtihiin adeerkiis Abulahab uu meel walba daba socday nabiga, markuu kelimadaa ugu yeero dadkii wuxuu dhahaya: war ninkaan wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, anaa adeer u ah, ninkaan warkiisa ha qaadanin.
Laakiin kelimada macnaheeda way fahamsanaayeen, aad bay u garanayeen. Waxay diidayso iyo waxay farayso labadaba aad bay u yaqaaneen. Inay yaqaaneenna waxaa ku tusinaya siday u inkireen oo ay u yidhaahdeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, inna haada la shayun cujaab." Ma ilaahyaalkii faraha badnaa oon wada caabudi jirnay, iskugu dari jirnay wax, ma hal ilaahaad ka soo reebtay? Hal ilaah oo keliya miyaad ka soo reebtay? Inna haada la shayun cujaab. Walle arrinkaa waa arrin cajiib badan weeye oo lala yaabo siday u inkireen. Macnahay garanayeen, way yaqaanaan kelimadan macnaheed, inna haada la shayun cujaabiy. Kelimadatan laa ilaaha ila Allah fadligeeda waxaa ka mid ah ambiyadii Ilaahay iyo rusushii ayada sababteed ayaa loo soo diray oo loo adeejiyey, loo soo bixiyey, mas-uuliyadda culus loo saaray kelimadan sababteeda. Ambiyadii Ilaahay dhammaanna isku miday ka ahaayeen, diimihii oo dhanna isku mid bay ka ahaayeen. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Kulligood dhammaan waxay dhahayeen, yaa qowmi, nabi kasta, yaa qowmi icbudullaaha, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaah kale oo hayrkiisa ma lihidin, cibaadoo dhan asagaa iska leh. Waxna wayna fartay, waxna waynaga reeb. Ambiyadii oo dhan marka dhammaan kelimadan sababteed ayaa loo soo bixiyey iyo rusushii loo soo diray, mas-uuliyaddana loo soo saaray. Sida Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ma annaan soo dirin, Nebi Muxamedow, adiga hortaa rasuul, ilaa haddaan soo dirno waxaan u waxyoonayna annahu laa ilaaha, ilaah inuusan jirin xaq lagu caabudo. Yaa kuwa baadil lagu caabudaa waa jiraan, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa ana, aniga moogi oo keli ah, facbuduuni, aniga i caabuda. Cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Cibaadana haddaan Alla loo barax tirin oon loo keli yeelin, cibaado ma aha, cibaado ma aha. Mushrikiintii ilaahyo badan ayay wada caabudi jireen oo isku keeni jireen. Xataa markay xajinayaan waxay dhihi jireen: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan laka tamlikuhu. Mid cidna kula wadaajin mayno ilaa mid waxaan kula wadaajinaynaa adigu aad milkido, adigu aad leedahay, kaasaan wax kugu darayn. Halkaas dambey ka kharibi jireen. Waxay u dhahayaan: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, inna haada la shayun cujaabna. Waa sidaas, alaabtii faraha badneed ayay rabeen. Kelimadatan fadligeeda waxaa ka mid ah oo waxyaabaha maaragtay waxay ahayd waxa ugu horreeya, yaa waxa ugu horreeya oo maaragtay ummadda loogu yeero ama insaan loogu yeero, waxa ugu horreeyo qofka dacwadii markii loo bandhigayo loogu yeeraya waa kelimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah. Liahmiyatiha ayaa wax walba iyadu ay ugu horraysa oo la rabo dhinacaas in xoogga la saaro. Macnaha kelimadaas ayaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam muddo dheer, weliba si gaara cahdigii makiga ahaa uu Nabigu sala Allahu calayh wasalam aad iyo aad Qur-aanka soo degayay oo dhinacaas u badnaa, ayadoo madanigiina uu ku jiro. Waa ahmiyadeeda. Camal marka qowl iyo camal midna ayada la'aanteed Ilaahay ma aqbalay. Fadligeeday ka mid tahay. Camalna Ilaahay kaa aqbali maayo, qowlaad ku dhawaaqdana kaa aqbali maayo, ilaa kelimatu tawxiid, Laa ilaaha ila Allah inaad la timaadid moogi. Marka waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay, fadliga ay leedahay, qiimaha ay leedahay, siday qaali u tahay ayaa halkaa laga dheehanay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilkaa, nabigu uu Yaman u diray. Markuu diray, nabigu wuxuu ku yidhi: "Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi, awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxidu Allah." Waxa ugu horeey ee markaad u tagto qoomkaas ahlulkitaabka aad ugu yeeraysaa ha ahaado inay Ilaahay waxidaan, inay Ilaahay waxidaan oy kali yeelaan, bimacnaa cibaadada Ilaahay inay u baraxtiraan tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu ku yidhi nabigu sala allahu alay wasalam Mucaad ibnu Jabal. Waa xadiis saxiixa. Kelimadaas in lagu gabood falo yaa oo qofku xuquuqdeedii uu la imaan waayo, oo waxay faraysay uu la imaan waayo, waxay ka reebaysana uu ka hari waayo, waxay sabab u noqonaysaa in camalkaaga wanaagsan Ilaahay uu buriyo oo lagaa aqbali waayo. Haddaad doonaysid camalkaaga in lagaa aqbalo, kelimadaas xaqiiji, Ilaahay u barax tir tabaaraka wa tacaala. Haddii aysan dhicin, waxay sabab waxay u noqonaysaa arrinkaas in camalkaagii la buriyo oo lagaa aqbali waayo. Waxaana daliil u ah qowlullaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadalkiisii: "Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin." Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Nabi Moxamed ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waxaa lagu waxyooday adiga iyo kuwii kaa horreeyey, ambiyadii kaa horreeyey. Waxaa loo waxyooday: lain ashragta, haddii aad shirki la timaado oo cibaadadii Alle aad cid kale la wadaajido, layaxbatanna camaluk, camalkaagii waa buray, salaadaadii, soonkaagii, akhriskaagii Qur-aanka, acmaashii war wanaagsaneed ood Ilaahay ugu dhowaanaysay ayaa kaa buraysa. Marka kelimadan haddaan xaqeeda la siinin, yacnii camalkaagii wanaagsanaa ayaa waxaa dhici karta inuu kaa baaboo. Walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaadna ka mid ahaanaysaa kuwa khasaaray. Ilaahay nama khasaarayo, Ilaahay subxaana wa tacaala nama khasaaray. Qur-aankana Ilaahay waatuu ku sheegay dad moodayaan inay camalkii hagaajinayaan yaa, laakiin camalkii uusan hagaagsanayn, waa khasaaro. Kelimadatan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inay tahay furihii jannada lagu furan lahaa, furihii jannada qofka muslimkaah ku furan lahaa inay tahay laa ilaaha ila Allah. Waxaa arrinkaas tusinaya xadiiskii uu Bukhaari soo saaray. Waxaa la yidhi Wahab ibnu Munabbih ayaa waxaa lagu yidhi: "Alaysa miftaaxu ljannati laa ilaaha ila Allah?" Furaha jannada miyaysan laa ilaaha ila allaahu ahayn? Soo laa ilaaha ila allaahu ma ah? Markaasuu yidhi: "Haa, furaha jannada waa laa ilaaha ila Allah, iyadaa lagu furtaa." Laakiin wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, wuxuu ka cabsadaa la yidhi inay dadku hadalkaas keliya inta qabsadaan ay ictimaadaan, camal aysan la imaanin, oo laa ilaaha ila Allah inta ku dhawaaqaan acmaashii ay waajibinaysa ay ka tagaan ayuu ka cabsaday. Qofkii laa ilaaha ila allahu maaragtay keliya ku dhawaaqiddeeda inuu u maleeyo intaa keliya waxa laga doonayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Walaakin Miftaaxu laa ilaaha walaakin laysa miftaaxun ilaa lahu asnaan. Miftaax ma jiro ilaa ilkuu leeyahy. Yacni furuhu ilka la'aan wax ma rogi karo, soo maa? Ilka la'aan furu miyuu wax rogi karaa? Ma rogi karo. Laa ilaaha ila allahu marka ilkay wax ku rogtay leeda ya ilkaheedii waa lagama maarmaan. Waa wixii ay ku amraysay inaad la timaaddo, waxay kaa reebaysana aad ka harto. Waa ilkihii furaha rogi lahaa. Wuxuu is yidhi dadku armay maaragtay camalkii iska dhaafaan. Wuxuu yidhi fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan, haddaad ula timaaddo, macnaha la timaaddo furo leh ilka uu wax ku furo, futixa lak, waa lagu furay, kuu furmaya. Wa ilaa haddaan furihii uusan ilka lahayn, lam yuftax laka, lagu furi maayo. Marka laa ilaaha ila allah waxay u baahan tahay waxay ku faraysay inaad la timaaddo, waxay kaa reebaysana aad ka harto. Waa ilkaheedii oo furihii ilkihiisii oo kale ayay maaragtay ay leedahay. Taasina macnaheedu waxay tahay inaad iltisaamto awaamirta Ilaahay ku amrayo, waxyaabaha Ilaahay kaa reebayana aad ka harto. Waa taas wey. Fadaa'isha laa ilaaha ila allah waxaa ka mid ah inay tahay afdalu lkalaam, hadal kan ugu fadli badan inay kelimadaas tahay laa ilaaha ila allah. Sababtoo ah waxaa weeye afdalu shucabi aliimaan, shucabkii iimaanka gobolladiisa yacni kan ugu fadli badan ayadaa ah. Xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam, aliimaanu bidcun wa sabcuuna ya fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah. Yacni 70 iyo dhowr wey ya, laakiin waxaa ugu fadli badan qowlka laa ilaaha ila allah ayaa ugu fadli badan. Wax ka fadli badan marka ma jiro. Midda kale, fadaa'isheeda waxaa ka mid a ducadii ambiyada Ilaahay inay tahay laa ilaaha ila allah, ducada ambiyada Ilaahay ay ku ducaysan jireen laa ilaaha ila allah ayay. Wa afdalu ducaa'i yowmi Carafa inay tahay, oo nabigu sala allahu alay wasalam maalinkii Carafo ducada lagu ducaysanayo. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Duca waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuun, aniga iyo nebiyadiina waxaan ku qowlno oo ku ducaysanno yaa waxaa ugu khayr badan nebiyadii iga horreeyey laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay ku ducaysan jireen nabiga sala allahu calayh wasalam oo wax lagu ducaysta ugu khayr badnaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, Ilaahayow mulkiga adaa iska leh, yaa Allah mulkigu u sugnaado, walahu alxamdu, mahad allaa leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastana Ilaahay waa awoodaa. Marka waa kelimadii mid lagu ducaysto ambiyadii Ilaahay oo ay ku ducaysan jireen wey. Waa ducadii ambiyadii, waa wax lagu ducaysto maalinta Carafo tii ugu khayrka badneed wey, ugu khayrka badneed. Marka fadligeeday ku tusinay. Midda kale waxaa weeye dhiigga kelimadan fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a qofkii ku dhawaaqa dhiiggiisa inuu macsuum yahay, maalkiisuna uu macsuum yahay, ilaa bixaqi alislaam maogi inuu macsuum noqonayo. Axaadiis badan ayaa ku sugnaatay arrinkaas, ya wa xisaabuhum cala allah. Tan kale alcurwatu alwuthqa waa xaraggii lagu kalsoonaa oon go'aynin.
Qofkii xaqeeda la yimaada laa ilaaha ila Allah wey. Marka walaalayaal, waqtigu waa yar yahay oo kama wada gaarno. Kelimadaani waa kelimo qaali ah, waa kelimo waxa dadka muslimiintaa walaal ku noqdeenna waa iyada dhammaan. Waxay walaala ku yihiin waa laa ilaaha ila Allah. Qof allaala qofkii ku dhawaaqa waa walaalka, ha kala darajo sarreeyeen, yaa iimaankooda ha kala xoog badnaado, laakiin waa qof muslina, dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu waa xaaraan. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ahi maaragtay qofka kaloo muslimkaa walaalkiisii wey. Inuu dulmo maahan, inuu xaqiro maahan, inuu dilo maahan, inuu maalkiisa qaato.